Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobka koowaad waa madaxweynaha Irir Samaale, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor, ayaa wuxuu soo magacaabay ergey u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wax uu ugu magacaabay ama SNM iyo wuxuu udhexayn doonaa asagoo. Waxaan rabaa qodobkaas si fiican inaan u dul istaago, u xanshaashuqo, oo weliba Jaalla Daarood baan rabaa far waaweyn inaan wax ugu tilmaamo caawo. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxaa weeye saraakiishii Jamhuuriyadda Berida Weyn ee la atay ee hadda ayagoo isbitaal ku jira laga soo hadal siinayana. Waxaan rabaa ninkii Faysal Hebel Bootaan ahaa ee maalin dhoweed ay leeftay ee awal ku goodinayay anaa weeraraya, waa weerara tegaya, ee ay garabka xabadda oga dhacday oo burcaynta laga soo aasay leeyahay waa kana, isagoo leeyahay waa noolahay, arrin waa noolahay. Isagana waxaan rabaa inaan dul istaago ninkii la odhan jiray Faysal Cali, waa Faysal Hundhuq oo calaacalkiisii halkii ka sii wada, isagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormarose, waxaan kaloo qodobka aan ku dul istaagi doonaa asna oo aan ka marnay waxaa weeye reerkii Iidoor ahaa oo calaacalayaan arkayey oo wiil yaroo maalin dhaweed video duubay asagoo mid dabacayuuna madaxa bad kala dhacaya ay ku hayaan lacag baan dul dhignay, ha la soo qabto hala. Isagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro madaxweynaha Irir Samaale, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor, waxa uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo yidhi ergey ayaan u magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ujeedka laga leeyahay ii sheegaya Jaalla Daarood, fariinteeda isgaarsiiya hadday soo gaadhay. Kow, ujeedka laga leeyahay waxaa weeye cayilinta ama buunbuuninta fikirka goon istaagga. Kow. Labo, in meesha laga saaro waxa la yidhaahdo SSC, SSC in meesha laga saaro, in wadahadallada markii hore beesha waxaa soo abaabulay oo issoo xilqaamay odayaal beesha Hawiye ah, ima muxuu ahaa nin ugaaskii beesha Abgaal, ugaaskii beesha Cayr, ugaaskii beesha Gaal Jecel, haddii Alla kuu rooyahay, iyo ugaasyo badan. Isimaa is soo xilqaamay, Garow way yimaadeen, Laascaana uga soo tallaabeen, wixii bay si fiican u akhriyeen, indhahooday wax ku arkeen, beeshii caalamkii xiriir la sameeyeen. Beesha caalamku waa u yeedha odayaashii, Muqdishoy ka degeen, Muqdishoy kusoo dhaweys. Odayaashaasi beesha caalamka waxa ay soo arkeen runtaa ayay farta ka saareen, waxayna sheegeen inay Hargeysa aadi doonaan. Intaysan Hargeysa tegin, Ismaaciil Cumar Geelle hawsh ka warhaya ayaa soo wacay Xasan, agaasimihiisa Soomaaliya jooga, kuna khasbay inuu ergeygaas magacaabo. Ujeedka ergeygaa muxuu yahay marka? Ujeedka ergeygaas waxa weeye, kow, in odayaasha xaqiiqada soo fahmay, xaqiiqada soo arkay, lagana dhex arkay inaysan gadmayn oo haddii aan dhinac raacayn ee ay runta ku adimayaan, war saxaafadeedna aysan soo saarin oo ah Muuse adaa khaldan, dad xasuuqaya, guryahoodana burburinaya, dhulkoodina kusoo duulaya, walaalow ka guur, inta aysan afkooda kaga dhawaaqin ergey arrintan loo xilsaaray hala magacaabaaliya, si odayaashu meesha oga baxaan, booska odayaashu oga baxaan. Oo odayaasha halkaas soo Ilaahay darti usoo baxay, beesha caalamkuna odayaashii warkoodii bay qaateen, waana soo dhaweeyeen, waana kuwa ilaa tiraka saddex jeer Maraykanka iyo beesha caalamka o dhanba ay kasoo saareen warqada kasoo saareen oo ay leeyihiin Muuse bax, Hargeysa tag, ciidankaagana kala baxsoon, doorashana qabo. Arrintaa iyadoo lagu baabi'inayo marka nimankan goonistaaggii Dhulbahanta dig ka siiyeyna waddo lagu raadinayo ayaa ergeygan loo magacaabay. Wadahadaladii Soomaaliya ee Somaliland baa la soo celinaya. Jaala Daarood, si fiican ay dhegeyso fariinteeda, dhegeyso, isgaarsii. War wax badan baa waxaan idhi, war Jaala Daarood kor fiiriyaa idhi, war Jaala Daarood war kor fiiriyaa idhi, war waxa idinku gadaamanaya cadaawadda idinku gadaaman fiirshaan, war Ismaaciil Cumar Geelaya wuxuu xilxilaya fiirsha, war kuwa Xamar joogay caadaqaatayaasha ku adeeganaya fiirsha, war ninkaa Farmaajo waagu meesha jooga iska daaya idhi, iska daaya. Waa iga diideen. Gabax gabax gabax, kablalax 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 kablalax, deg ka deg meesha, kablalax. Farmaajo nacabiya. Maxaa maanta aragtay? Farmaajo hadduu kaaba diidi mayo, wuuba nacbaa, ka soo qaad, kaba soo qaad inuu nacbaa Farmaajo. Mid kaasii nacay meesha ma keento, mid jiritaankaagaba Ilaahay ku diray Oo wax aad u dhintay aysan jirin, oo aadan caruur ka wasin, oo aadan dad ka layn, oo wax idinka dhaxaya ayna jirin, oo maanta kaasi neceb ma aragt. Mid Carta iyo Cali Sabiix looga talinaya ma keenteen? Mid la leeyahay reerkan waa Daarood oo Ismaaciil baa neceb, adna nabcow la leeyahay ma keenteen? Mid qabiil ahaan Abgaal sheeganaya laakiin Ismaaciil Cumar Geellaa ma keenteen idinku? Waxaad adigu keentaan kulligeenba eednaa. Waxaad adigu keentaan kulligeenba eednaa. Halkaa ma taaganahay maanta? Nimayow tashada. Ismaaciil baa halkaa soo fadhiya, talada Xamarna asagaa jaraya. Waa arkaya Puntland oo soo saadhay wasiirkii warfaafintu hadlay oo uu garabka ku dhuftay oo yiri wax la yidhaahdo ergey anagu ma aqoonsanin oo waxaasi, laakiin waa rowrowe, rowrowe. Adaa waxaan kabaha u geliyey Xasan, yaa kabaha u geliyey? Yaa Farmaajo legday, dhinaca dhulka u dhigay? Yaa haddii Alla ku roya Xasan meel saaray? Yaa Ismaaciil Cumar Geelle u adeegay? Ismaaciil Cumar Geelle oo 5 sano aanu meel ku xirnay oo xaarku ku dhegay oo haddii Alla ku roya indhaha ka mirig mirigsiinayay, yaa ka soo furay? Annaga Kablalaxa ka soo furno, cidna eersan maayo, cidna eersan maayo oo aniga Kablalaxa ka soo furay. Axmed Geedanaar iyo Siciidani baa ka soo furay. Yaa maanta surka kaaga taagan? Waxa kugu taagan ma aha Xasan, maaha beesha Hawiyana ma aha, ee waa ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku ron yahay, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Oday awowgay oo Daahir Said la oran jiray oo Mudug waa haysan jiray, raggii Mudug ka talin jiray bay nin isqabteen. Qasayr baa maamaha yar baa qasayr baan kaga sheekeynaya. Nin bay siyaasadda isku hayeen, nin isla ehelka ah bay siyaasadda isku hayeen, magaciisaaga dhunsan. Maalin dambe ninkii ay siyaasadda isku hayeen buu nin kaloo kaa ay isaga sii dhow yihiin oo ilmo adeer yihiin buu inta u diray buu magaalada dhexda isagoo maraya ninkaa ku dhex ulay oo go' ka rid. Ninkii ay saayeen Daahir Seed oo makhaayad fadhiya ayaa waxa u yimid kii lasoo diray oo kana isku ilmo adeerka ahaayeen oo xoogaa lasoo siiyey. Ul buu la dhacay, bash bash, saas inta u fiirshay biyo, war Daahir Seed u sheegada, war Daahir Seed u sheegada, war Daahir Seed. Waa nin garanaya ninka ulaynayu garanaya inuusan gacantaani ulaynayn buu garanaya, gacanta usha la dhacaysu garanaya. Marka waxaa idin ulaynaya haddeer oo ergeyga idiin magacaabaya oo goor istaagga oo SSC cagta saaraya oo isla Dhulbahanta iyo madaxa qaadin oo isla haddii Alla ku raya waxa ka dhacaya Sool ka dhacaya iyo Laascaanood ha laga dhigo wax Somaliland dhexdeeda ah, arrin khilaafsan Somaliland dhexdeeda ah. Waxa ergadii Hawiyee meesha timid haddii Alla ku raya madaxa cagta ka saaraya waxba waa Ismaaciil Cumar Geelle, ma aha Xasan. Xasan waa agaasime lagu shaqaysanayo wey. Taa horta ogaada. Beesha Hawiyana wax loo qaban kara maaho. Beesha Hawiye odayaashii imaanayay, ugaaskii Xasan Sheekh, ugaaskii haddii Alla ku raya Cayr, ugaaskii haddii Alla ku rayahay muxuu ah Gaal Jecel, waa kuwa meesha inta yimid xaqiiqada ka hadlayay, Soomaalinimada iyo Muslimnimada beesha caalamkana hordhigay, xaqiiqaday soo arkeen iyo sida guryaha loo duminayo iyo sida duqaynta shacabkan loogu wado hordhigay wey. Waa niman Hawiya, waa dhaqankii Hawiyow. Laakiin yaa ku dilaya? Ma aha Xasan wax ku dilaya ee waxaa ku dilaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Midaa idin sheegaya marka daba markaa lahaa war Farmaajo daaye, war balaayo idinkaga dayran yahay, war kablalax ama haydin ooda ama hay jeclaadee, laakiin balaayo kaaga dayran yahay, cadow kaaga sii xun buu kaaga dayran yahay. Waa iga diideen, laakiin maanta aragteen. Haddaba tala yar baan idin siinaya, tala yar baan idin siinaya. Dadku hadday tashadaan waxba kama dhumaa. Halganka Sool iyo Laascaana ka socdana, halgan Cabdikariin Xuseen Guuleedkii habartii Maqsuumi ahaa ninkeedii uu wax ka qaban karo iyo halgan uu wax u dhimi karo iyo halgan Ismaaciil Cumar Geelle oo aan waxba reeban, hub, rag, waxuu hayeeyo meesha keenay, waxay wax ka qaban karaan maaha, waxay wax ka qaban karaan maaha. Jabuuti waa ogna, ciidan kuma harin, rasaas kuma harin, hub kuma harin, wixiiba waa keenay. Laakiin hadde ma wixii rag baa fuuqsaday, sarkaalkii baa madaxa lagu dhufanaya. Marka taa waa isaga filan. Ee maxaa loo baahan yahay? Siyaasad midaysan baa loo baahan yahay, jaalla Daarood. Siyaasad ina cid ku duulayni aa idinku maanta isku save garaysaan, inaad maanta is save garaysaan, save yourself mal saaxaab, inaad maanta is save garaysaan. Siyaasad midaysan bay idinkaga baahanta. Kow, haddeer ka sii arrinsada Puntland waxaad u dhiibtaan shaksi aragti fog leh. Kow. Tan labaad, meesha la yidhaahdo Jubbaland u raadiya, iskana kaashada, waxgaradkooda isku yimaado, u raadiya shaksi vision korale.
Aan gondaha iyo tolkii ku meeraysanayne, aragti fog leh raadiye. Ma aha hadda inaan raggaa dhaliilayo Puntland siyaasadda, laakiin mustaqbalkaan ka fekeraya. Labada ninba hadda dhaliil mayo, dhaliil uma hayo hadda labada ninba dhaliil mayo. Hadda Saciid iyo Saciid soo shaqaynaya waa arkaayo, inuu waxba akra waa arkaayo, si fiican buu shaqaynaya. Siyaasaddii dibaddana nimanka waa kaga adkaaday berida wey, gudahana ma saluugsanin soo shaqaynayo, ma saluugsanin. Haddana wixii hore oo naga khaldamay si aan u saxno, waxaa loo baahan yahay siyaasi jeebkiisa, calooshiisa, ehelkiisa iyo gundaha hoose aragtidiisu ka fog tahay ee aragti shishe leh. Aragtida shishe oo leeda maxay tahay? Aragtida waxa weeye shishe uu leeyahay dadkan Ilaahay abuuray ee D5 la yidhaahdo siday xayo ugu noolaan lahaayeen sicid hoos tageen. SSC iyo aqoonsigeeduna beesha caalamka annagana aqoonsan, beesha caalamka ee Xasan beriiska siisa, ee Muuse Juudaan kaba jartay haddeer, ee Puntland quudisee, Jubbaland quudisee, haddii Alla ku royahay Koonfur Galbeed quudisee, haddii Alla ku royahay Hirshabeelle quudisee, Galmudug quudisa, taasaa annagana aqoonsan oo mid Xasan ogama baahninba. Xasan muxuu aqoonsi iyo diidna muxuu ugu yeeli karaa? Waxbay kuguma yeeli karo Xasan. Haddii aqoonsigiisa iyo diidnimadiis wax tari kardho, adeer gacliye, yaa ogaa 2012 iyo 13 iyo 14 iyo ninkii soo joogaa soo joogay Jubbaland muxuu ogolaa? Ciidan buu dubay beriyaa diray, gal buu lahaa, Kismaayo qabsuu lahaa, ma garanaysaa? Siyaasad midaysan ayaa halkaa dhigtay. Waxaana ka qaadi waaye gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. 2 years, one year kabacdi, Xasan oo Laascaana taagan baad arki doontaan oo dhunkanaya Garaad Jaamac leh. Garaad, maamulka waa ku faraxsanahay inaa igu soo dhaweysaan maamulka diyaar ku yahay Daraawiishta, halganka halkan ka bilowday, dadnimada halkan taalla, dhulkii gobannimada, asagoo leh. Wallaahi oo uma wallahi, videoga caawa arka, sii share gareeye. Wallaahi oo wallaahi waad arki doontaan, laa shakiya shakaagel. One year hadday ugu badatana 2 year, laakiin caawa calooshiisa umana tusaya. Caawa calooshiisa maxay maraysaa? Ma xasuusataan 2016 miyay ahayd maalintii Xasan lahaa xuduudda Galmudug waa Burtinle? 2016 gudaheedana Burtinle ka khudbaynaya Xasan, isagoo leh naga raalli ahaada, wixii khaldameen waa khaldameen, calool xeeldhalaya ka noqono walaa oona dhukanaya oo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir iyo dhukanaya leh. Yaa xasuusta? Marka gacantaa goyn weydid waa la dhukadaa wey. Halkaasi kusoo dhammaanaysaaye. Xasan caawa siduu maalintaas 2016 calooshiisa ku tusay buu maantana noo tusayaaye. Adeerayaalow, siyaasad midaysan oo D5 ah la imaada oo iinan dadkana ku dulmiyayn, idinkuna aad si xayiya dhulkiina iyo horumarkiina aad kaga shaqaynaysaan iyo siyaasadiina. Deg deg shir u qabta ee isugu yimaadaan shanta odagu dhalay, kadibna ka arrinsada waxaas. Ko waxaad awoodda saadhaan hadda idiin sheegaya Puntland iyo Jubbaland oo maanta la aqoonsan yahay oo caalamku wax ka dhagaysanaya haystaane, labadaas sidii aad madaxweyneyaal aragtidoodu fog tahay oo calooshooda ka weyn oo gudaha ka weyn oo ka weyn, haddii Alla ku roo yahay nuqnuqooda ka weyn oo caruurtoodu inay naaxaan ka weyn, labadaa meelood laba nin fadhiisista, waad guulaysanaysaan bilaa shaki. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad aan raba inaan dul istaago waxa weye, Idoor baan rabaa mid iga gaarsiiyey. Idoor calaacalayaan arkayo ku haya wiil yar baana laka dilay. Wiilkan ma ogtihiin hooyadii iyo aabihii inaad BM ku duqaysay? Wiilka aad leedahay nin buu dilay, wanteed weeye, lacag baan ku bixin. War adeerow gacliyo, war malina ka darasa kuwii duuli jiray. War wiilku qori buu watay markuu meesha tagay, qorigana wuxuu u soo qaatay inuu qof xawda dhaafsiiye, inuu cid istiimiyo uma soo qaadan. Si fiican dhegeysta Idoor. Wiilkaa yarkaa ku haytaan wuuna dhiib tiray kaa soo qaadeen. Maxaa u soo qaadeen? Soo inuu dad dilo uma soo qaadin, asagii baa la diloo la bireeyey. La isma istiiminayn meesha, xabad baa taalla, duugduug ma yaal, masaajo iyo leefleef ma yaal. Walaalayaal, si alla idin gala maydka haddaan la idinka wasin baa president, haddaan la idinka wasin baa president. Wiilkan hooyadii iyo aabihii waa midkaad hoobiyaha la dhacaysay wey. Masaajidka aabihii ku dishay isagoo tukanaya ayaad hoobiya ku dhufat. Maxaa sugaysay? Maxaa sugaysay? Ma inuu ku kolkoliyaa sugaysay? Adeerow gacaliyow, hadalkiina niicda ee doqonnimada ahi gobonnimadu naga kaxaynaya, gobonnimada wuu naga kaxaynaya.
Hanagu dirinina xaynta waxa aan hayno, haddii waana lasoo khalday kuwada haya, hanagu dirinina. Ee haddii Alla ku royahay dhaqan wii meeshaa waa ciyaalka soo gura, ciyaalka ciyaal u xiirayaa jooga, ciyaalka ciyaal la eg oo u xiirxiirayaa jooga. Halkaasaa qodobkaan leeyahay. Marka iidoor wiil baan laga dilayaa, meeshaan laisma istiiminayn, laismana duugduugaye, maar baa la liqsinaya maar. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxa. Haddaad sii calaacal lahayd haddii kale ka itaala. Qodobka saddexaad aan dul istaagay waxa weye 13 sarkaal. Halkaa sawir baa idinkaga muuqda, halkaa sawir baa idinkaga muuqda. Waa 10, 11 sarkaal wey. Maalinta horreysa, maalinta shalay markay hadlaya dagaal ku dhacayna, saddex baa fadhiday. Raggii kale wax dhintay, wax dhaawaca wey, wax dhintay iyo wax dhaawaca wey. Maanta waxay soo hadal siiyeen hebel Bootaan, waa isbitaalka Burco meesha laga soo hadal siinayo. Gooja Cad buu jawaab ku leeyahay. Gacanta midigta ah garabkeeda fiiri, video waan ku siina tusayaaye, garabkeeda fiiri, uu saa ku hayaday, saa u hetinayay, fiiri, waa dhaawac wey. Daawo waa kay.
Adduunka dhaawac hubey ka gaadhay, niyadda dhib haleeshay, hadday ku dambaysay.
Dhaawac ha kalif, baan xoogaa baan u samee, saasaa le soo kaco, inta laba tuuta loo gashay, saasaa leey, saasaa leey, saasaa leey, waxba tari mayso. Meeshaan waa isbitaalka Burco wey, waa la wada garanaya. Marka saa ha u soconina, saa ha u soconine, caadi iska dhig. Raggu waa dhaabici jiray, waana dhiman jiray, laakiin waxaa u daran dadka shaybka ee aan ordi karin, ee aan wax toogan karin. Ha keenina furinta. Furinta waxaa keentaan wiilal yaroo xaw xaw gaariga orod kaga degaya, orodna ku fuulaya, kaa keena, kaasaa rag iska celin kara. Meeshu waa bannaan, waa dhul deexa, waa sool wey, sool waa buuraley. Buuraha waxaa togi kara qof energy hayaa fuuli kara, energy wiil yaro 15 jira ilaa 30 jir udhexeeya oo energy aa fuuli kara. Oday wuxuuba 80 sana jira ma fuuli karo. Sidii maalinka yaalayo kii lahaa oo haddii la guraya, inaa lillahi, Cali Barre hadalkaa dhibay, kaasoo kale buuraha ma fuuli karo. Waa waxaa kalifaya meydkiinuu badinaya. Marka kama toogan karo, shan tilaaba kama dili karo, indhaba ma hayo oo kiyaalo saas indhuhu leeyahay, caad baa saa indhaha qof fiiquu raba. 1500 wax ka tooganaya baa hor keenta. Marka caad iska dhiga carruurtan maalintaa soo wadaan oo kuwa waaraadka saaran, waaraadka waa kuwaa saaran, ayagoo meydkoodii saa loo sii wado, Burco loo sii wado, Burco ayadoo meydkoodii loo sii wado. Waa kuwaas. Aad baan uga xumahay, waa dad Soomaaliyeed, laakiin way mutaysteen. Dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, dad aan waxba ka galabsan ayay kusoo duuleen. Nin kastoo kibrana halkaasaa u dambaysa, waana gurahayaan sidii galmiireed, waa gurahayaan sida galmiireed. Ilahay baan ku dhaaftay, maalinba 30, maalin 60, maalin 70, galmiireed bay noqonayaan. Galmiireed waa gurayaan. Aakhirka haddaan la odhan wargooja cadiyaa joogay, inta loo daato war meesha waa cidla oo meeye doraad shalay tartii ka horeysay, xayn hebel, xayn guuta hebel, guuta hebel baa tagtay. Taasaan leeyahay. Xaqiiqdu waxaa weeye, waxaan arkayay ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, Faysal Cali Waraabe oo calaacalaya meesha caalamku, beesha caalamku waxay noo qabato run mooday, huwantii iyo argagixisadii Laascaana joogtay. Inna lillahi wa inna Majeerteeniya. Weli Faysal si fiican waa kululaan, si fiican waa kululaan. Faysal hadda wuxuu ku hayaa Majeerteeniya degiya, hadda Maxamuud Saleebaaniya buu ku hayaa. Weli ma kululaan Faysal. Faysal waxaan sugayaa maalintuu ree Aadan yidhahdo, ree Aadan, ree Aadan maalintuu yidhaahdo baan sugayaa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.